Raallo baan iraa. Haddii la caayo waa iska socdaa, haddii la amaanana dadkana fareenaan la wada ahay. Alxamdulilah, aqli inta ugu filan media waa fadhiyaa. Aabi hooy media anaa lay dhahaan wax ma dhaho, cidna uma gafo. Qofkan u arka xatii inuu igu aabiyoonayo, Ilaahay baan ku daaya, waana kasii tagaa. Ummad kale Allah kuu baxshaan dhaha. Dad shar ila rabto iska dhaqaaqaa. Marka oohin iyo naag jilaacdaba layguma sheegin, habar yar, mana isma moogi. Soo meel aan laga hadlin waa ka hadashay. Mideeda waa nii sheegay markaa TikTok saarana anigu bar inaad business weydiiso waa macquul, inaad bare weydiiseen YouTube baan u furtay. Waxaas commentiga kusoo qor, haddaan rabaa ku jawaaba, haddaan rabaa ku jawaaba. Meeshaan dhaqdhaq iyo qosla loo soo galaa. Xaafadan waa ilmaha ku korsatiin, anaa isku koriyo, gurigana ku hagaajistaa. Waxaa kale.
Waka marka waa meel yaro waqtiga iskaaga lumina, hanaga jiirinina dheh. Farxad yaana laga jiira asxaabi.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Ina Ciise Yuusufe, adna waa ku salaamay.
Waa la sixrooya, ha abtirinin.
Haye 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 haye, waa aamusay.
Soo dhawow, caadi iskaga sheekayso. Abtirkii waa la diiday, waa kaas.
Waa ku salaam walaashay macaan. Haye, okay, dhib male.
Qolalkaan iska soo galaa gabdhaha walaaladii qolalka.
Ma iska baashaala baashaala ba inaa dhowla kudiisidaa rabnaaye
Because qofka waa fiiriyey, dad badan uguma jiraan. Waa laga yaabaa isdhaa qof hobseed ugu talagalay waxay necabtaa ka hadal in lasoo dhahay waa laga yaabaa. Soo marka jawaab ma siinaani. Naataaq naagtii.
Ayadana Ilaahay xaqa ha tuso.
Beenteed waaye. Beenteed iyo lama beenteed ah. Aniga way og tahay inaanan TikTok ilmo iyo dhaqdhaq keyga qolkaygaaba looga hadlin. Seebay qol kaloo gabdho walaaladay leeyihiin iskaga qosqoslayo. Meesha tan waa isku koriyaa marka ilmaha ku korsataan.
Waaba saas saas waaba saas saas waa saas waayebo.
Isku kori way soo fasaxeen cideed intaan Yurub dhex fadhiyo, ilaa camal la'aan baan ahay.
May haa, iska sheekee, iska sheekee, iska sheekee, iska sheekee. Tiya bacdhowda iyadana waa la bacdhoway.
Tee waa taas?
Gabartan kuu saaran dhalax.
Haa, may cid bacdhowda malayaa bacdhow marka ayada.
Sotee ooynaysay leedahay waa liiga xiri geedki.
Ciwaanka laga xir ma ka hadlowsaa?
Aa sotee dadkii habaarta.
Ciwaanka waxaa u malaynaa ilama aha ila waxbaa qaldan ciwaanka barkee ciwaan sharci ku xiran si adhareed loogu xiraa dadka maalwaala.
Maya, haddana lifekiyaa layga xiray leedahay, lifeka ama iyada wax suubisa heya.
Haa, ee leefka waxa adiga aa samaysan lagaaga xiraa maan ama leefka waxaa la ogolanaya ku samaysaa leefka lagu xiraa.
Taabanaa waana u sheegay, waxaan ku yidhi intaan aan Yurub joogo camal la'aantaan adinka bini'aadan oo camal niiga qaadanaa laygu qaato. Wiilasha la sheegaa waa ka beri, taasaan u dhaara karaa bis.
Dhegeysahe, mid waxay ku leedahay aniga leefkiyaa liiga xir baryahana is ahaayeena ama labadoo bar inay dadka caysa rabtaahe, hadday rabto suubee.
Ani ilama aha daaya qolka Yaasmiin waa ugu soo hadlay wiilashaas wax shaqaa kumale sharciya gabadhan ugu xiran ama waxaan la xiritaanka la sheegaya beena amba wax uun qalad kalaa jiro waa la ogaa karaa. Midda labaad, ciwaan sharci ku xiran yaho diiwaan gashan under age laguma dacweyn karo. Maxaa yeelay ciwaanka markaad diiwaan gelinaysid, markaa noom iyo baqeen noom gelisid, dhalashada 18 sano hadday ka yartaa asaga kugu soo celinaa, ma ogolaana registrationku diidaa. Taa fahma marka.
Adiga mana la xirinay ku leedahay, kuligiis ma wada xirno, qab ma ahanay tiri.
Life haddii lifeka laga xiro ayada wax lifeka la diidayo ama iyada sameysay waxyaabo waxaa jira mogta oo lifeka ogoleen sida qorayo kaleeto inaa farta saan camal.
Calaamada gaduudaa laga saaray, calaamada gaduuda eedaa ka saar.
Calaa waxyaabo oo lifeka diidaa jira ama ayada sameysaa ku dhahay.
Maya, saas maaha. TikTok waxaa jiro report haddii oo 10 qof inta isku tagto qof riboodi karaan. Faadimay mar hore dadka qaar ka bixin lahayn media way jeclaan lahaayeen. Horta report ma jiro.
Laakiinse waxaa jiro screen oo qofka inta laga qoro form la buuxiyo, TikToka loo geliyo, codad badan oo ummad badan oo yacni codadkooda la adeegsado oo kale, taasoo kale. Haa, ayadana wayba sheegtaba waa yarta iyo waxaa liidhahoyaa uun kale Ingiriiska qofa aqoonina si fiican aan u akrinaa, wax yar u sheesheeg waxna ka tegay, taasoo kalaa dhici karto. Balse hadday dhacdo in la xirayna, waa ujeednaa waxaa xiray wiilkii aanu ku xigay suga, aniga ma sii hordhacayay.
Asaa soo hadli doono horta. Ma aamusaya asna see u habaarta maanta iyo gabar usoo korto dhahday abaayo ama saas dhacda waxaas. Gabartiina ma dhasha Allaha kaa dhigo balaaya tee ku dhigta.
Xaq may ku
Taabtay oo foomka loo buuxiyey maalin hore waa soo wada fariisteen, alaabtii ka sheekeeyeen labadooda, muggaas xabad isma dhaamaan. Marka qoys islaam isku dhaqmaan.
Labadooda Galeen afaarihii.
Haa, bismillah, goosgooska qaar waa qaracma markaa arka waa yaxyaxay ii aan dhahay waayahay.
Leefka markay ku jireen maaho.
Faadumay, afaaray ka hadleen maxaa waaye?
Ani maa ka hadli kara marka sodohaa abay waa bax maxaa seeka
Yani afaarihii binkiga miyay ka hadleen?
TikToka yaala afaaray ka hadla.
Walaalayaal, horta mii maqle Faadum Baraanbura mii maqle.
Faadumay, afaarihii binkiga miyay ka hadleen? Afaarihii binkiga.
Abaay, bal aragsana ii sug, afkaaga hooriskaaga aad tirshay lama rabo, moogtahay? Abaa, ii sug hal mar, ani dhegeysada.
Haye.
Sheekadan dadka waxay wadaan afkaaga hoor ilkaaga aad tirshay ha dhahnaa aniga heer koonfurta camal wixii og yihiin ee kuleeyihin ii sheeg, adigu waa fahmi karta afaare.
Waxay rabaan Faadima dhehaysa in la dhaho horta dhegeysta dhalinyaro waa nagu soo badatay gabdho dhalinyaro.
fahmi karaan. Joojiya ama la duuba dhe haa.
Sug sug sug, horta aniga meeshaan qof weyn aan ahay, soo business aana kusoo galay, magacayguna waa Murti iyo Business. Waxa aan diidaya waxay tahay weligay anigu cayle igama baran, qabiilo weligay dulmi oo akhlaaq daraal igama baran, qiimahayga meeshaan ku dhacay. Maxaan rabaa intaanoo qof fiiri hadda intana fiirsanaysa iyo inta aan isla joognaba waa yacni inaan ku dhex noolaaday, anaana kasbaday, anaana keensaday. Waay resetka aan u keensaday waxay tahay anoo akhlaaq xun leyma arag, akhlaaq darana kulama dhaqmo. Qofka arka xatii hagu fudaanaan dhahaa ma ogoli. Marka wax aan anigu sheegi karo horta waxaas ma jiro. Cunugtan horena waa uga sheegay, hadda ka hor ka hadlanay, ilma yaroo aniga ilmahayga camala waaye, laakiinse afkayga waxaan qaban oo cunugayga aan la jeclaadeen ee ayadiiba ninka ku dhaqmeen. Hadda marka ugu dambeysa istraagan hadda la siiyana digniin waaye, sharuudaha jiro, hadday aqbalaan sharuudahaas geedkeeda in loo daayo u dhowdaha.
Hadda waxyaabo badan aan aniga rabo inaan ka hadlo aa jiro.
Wixii u roon ma taqaano.
Hal mar aniga dhegeensada, dadkan istaahil waxyaabo badan oo rabinaa jiro inaan inta ka sheego, laakiin iyada hadda marka inta soo fadhiiso ooynayso, intan dad meesha joogaan qof kamid oo caawin kara ma lahan. Xalka meesha ku jiro ayada way taqaanaa, waa inay WhatsApp ka tagtaa, cilada haysata ciwaankeeda way taqaanaa.
WhatsApp maaha.
Sababaha way taqaanaa.
Snapchatka lagala hadlooyaa, fiiriya.
Waa kaa.
Jaa duqeyn kori hoosaa la diray, maxaa kalifaa la dhahay is amiirisaa ku jira mishinkana qofkaana gelinayo dabada ay ku wadato.
Haa, mujeedadu haa xoogaa yar is adkaysaa ku jiro, is adkayskana muu fiicno.
Habeen horaato lamiise habeen horaato ma oged marka ay u saarneed suhuur gabarta la dhahaayo waxay dhahday dadka axsaanka kuu falay waxaasaa ku sameynin.
Yes, markaas tir bahalkayga xasaan ii ahayd tiraan.
Aniga bahalkayga ii joogay tir, wax kale shaqa kuma liyay dhahday.
Waa hadda bahalka mucaawihe, marka maxaa dadka loo waala bahalka mucaawihe.
Haddana suhuur hadaata way usoo kortay moogtahay, waxay tiri
Aaw bahalka ma jiro, aaw bahalka ku caawinaya ma jiro.
Hadlaayo wiilkay tiri miila hadlaysid.
Mise hadda istaahil hadday timaado waana wada daadiya ehe gabarta waxaa ugu tubaraace.
Hoosee ku jirta adinka horta inaan qontii xanta hoosee naaga waaweyn Aan ii malayna
Xamdi waxay ka dhigtay Lamiis no face.
Wallahi
Face maaha, adigaaba qaldanay. Waraa naagaa naaga waaweyn, waraa naaga waaweyn oo fiican aan ii malaynaa.
Wasiiradeena ha noolaato, ma fahmaysaan? Wasiiradda intay maqan tahay leela, hadday imaado wasiiradda ha noolaato leena calankaan saarhaynaa.
Ani lamiisay kuuma soo socda xatii, iska daaye minaan qolkaada walax ku dareema xatii adiga iska badaa gabarteeda yartaayo oo us ina us iyo oo ixtiraam darada u hadasho dad naag weyna u kortay yaad naagti ku haysat oon dhahay aydaa kaa gardaray haa qofkii eedan kaa celina walaa way isa wacday, way is heeweysnaa. Maxaa ka wada Faadmo? Faadmo Brian waa ka dartay.
Lamiise qofkaa ku caayhayo kaa daba suuqsan xow yahay abaayo oo aamin Aamina Caamir ugu qoranta.
Waxaan dadka waxaas
Waa baahantaa kula meeqa beriyaa qada siisa dhe, meeqa beriyaa qada siisa Lamiis? Waa baahantaa kule, meeqa beriyaa cunto siisa Lamiis?
Asaa baahida arka.
Wax yaraa idinku darsanaa aniga kow dhaha.
Ha la iska caytame, ha la iska dhaafo.
Abureeda dadka commentiga looma jawaabay, dhegeysta.
Berisiis wallaahi.
War yaraa idii haaya. Lamiis intaa dhihi lahaydeen WhatsApp tag, xagga tag, alshaan maxaa dhihi jira, waxaan dhihi lahaa istaahil aad dhihi lahaydeen qof WhatsApp tag, adigaba naftaada, naf walba naftaada laga bedelaa. Intaa dhihi lahaydeen gabadha qof u dulow, maa dhahdaan ciwaan soo furo, markuu aydigaaga iyo waxaaga kuu imaado ku xiro, sidii shala laguu soo follow gareeya, laguu soo follow gareynaya, cidna uma baahanaysid. Maa dhahdaa intaad dhehaysiin luuqa tag, ii sheeg ha ii noqo, dad daba dhaqo u noqo. Aniga waxaan dhihi lahaa, ii sheeg, anigu hadda aniga Yasmiin ahaan waxaan dhihi lahaa istaahile, cidna daba dhaqa ha u noqon, cidna WhatsApp ha u geli, cidna bahalkii meel ha u tegin.
Yaasmiin ee cadow ataa danteeda.
Sughee, sughee abaa.
Wallaahi.
Sug, wallahi cadow.
Hadda waa
Ashhadu an laa ilaaha
Aa dhamaysta, suga. Bahdilkaa nabcahe, ani qof in la bahdilo waa nabcahe, qof walba dabeecad uu leeyahay. Intii la bahdili lahaa.
Masahayaa muudkaas.
Abaay maagashid muud musahaami.
Waa boqoradaan jeclaa.
400 oo qofaa daawanaysa qolka, way ka jawaabi karaan. Gabadhaasi intay dad luuq u gasho ee iska bahdil lahaayeen ee isla haysto u noqon lahayd. Anigu waxaan dhahayaa istaahilay, ciwaan cusub soo furo, markuu kuu imaado ee sheeg maxaa la dhihi jiray, kaarkaaga iyo adduunkaaga markay kuu imaadaan ku xiro landheere ciwaanka shala siduu kuugu gaaro 400 iyo 500 buu kuu gaarayaa. Noo laata walwal baa ku leeyahay. Dadkii shala kugu xirnaa oo kusoo follow gareeyeen oo kusoo follow gareynaya, laakiin dad baa u tegaysaa, luuqa ugu tegaysaa, Snapchat baa ugu tegaysaa, adiga waxaad noqonaysaa dee qof la haysta. Noloshaydina anigu waxaan nabcahay qof inuu la haysto u noqdo. Marka gabadha ha kula talinina inay luuqo dad intay u gasho ay isha ay maamulaan. No.
Suga Xamdi Coosin.
Cidna ma maamuli karto gabadha.
May muudka gala hay Faaduma.
Luuqa ilaa isku qalda, luuqaa qalad.
Bool baana ii tuuraysaa walaalayaal.
Sug, sug.
Waa diyaar hay Faaduma.
Buul tuurso beelaataa Yaasmiine, boolkan uu kor tuurso. Haa, yaa ii shaqaysanaa horta luuqa inay dadkeeda la hadasho ee waxyaalaha qaar iska dayso. Anigaas hadday iga yeelayso waa rabi lahay. Habar yaree miidii waa wada joognaa, dadka waa kaa ordayaan. Haddii waxyaalaha qaar lagugu arko waa lagaa ordaa. Luuqa la sheegaya horta dadkeeda aa ugu jiro kow, qof walbana dadkiisoo leeyahay. Yaasmiina, Ilaahay inta ka cabsatid maanta adeer iyo habti ma ku jeclaan lahayn haddaad saas u dhaqmi lahayd. Ilaahay ka cabsi Yaasmiine. Ani midda seriouska waa la hadli karaa. Ma waxyaalahaasaa kaa ogolaan lahayn, mase waa ku ag imaan lahayn, mase waa nala hadli lahayd?
Horta ayay Faadumay dhegeyso horta aniga hadda.
Horta midaas bes ii sheeg ayay ma ku ag imaan lahayd?
Dhegeyso, dhegeyso horta, i dhegeyso, waa mahadsan tahay. Waxa istaahil ay ku dhaqmayso qofka horta sidiisa asaga qaangaar ah asagaana.
Maya ayay walaa ma fiicno, ma fiicno, Ilaahay ka cabso.
Hay'adda habreeray waa hadashay ayay macan, waa hadashay iyadii baa tahay weliba ani ayadii rumaa tahay ma ogtahay?
Waa ogahay, ma jecli hadda.
Iyadii rumaa tahay ayay macan. Horta muud ii gal.
Aye.
Istaahil qofka anigu aan leeyahay maanta duca haddaa u baahan tahay, wanaag haddaa u baahan tahay, WhatsApp inaa ka hadasho u baahan tahay, waana aad uga baahan tahay, number one waa hooyada. Hooyadeed luuqay u gelaysaa, way la hadlaysaa, WhatsApp bay kala hadlaysaa. Laakiin rikaato niman rikaataynayo inaa u dirtaan ay qabiil wadaagaan, no, anigu ma dhahayo nimanka ay qabiilka wadaagaan.
Laftirkeeda ka raali in gabadheeda ay u toosnaa.
Dhegeysaha aan dhammaynaha iyo macaan dhegeyso gabadhan. Aniga fiiri, aniga hooyaday only baa maanta iyo habaryarahaygii hooyaday la dhashay, abtiyaashay maanta far iyo duco way dhihi karaa, way la hadli karaa, way iwaanin karaa. Laakiin nin qabiil aniga ila wadaago luuqa intuu i gashto ima dhihi karo waxaas daa, waxaana yeel ima dhihi karo. Waana wuu igu leeyahay walaaltinimo only, wuxuu dhihi karaa waxaas waa joojin kartaa, haddaa qaadanaysa waanadeeda qaado, haddaada qaadanaynin hore u soco. Laakiin hadda gabadhan wax sida u muuqato waa rikaato. Ciwaankeedii waa loo booteeyey, waa loo hanjabay.
Kabacdina waxaa ku dha lock baa la gashtay, lockdown baa la gashtay.
Su-aala weydiinaya.
Walaal Galmuudka aan dhamayste.
Abaay, bal suug, bal ha dhamaysatee, anaaba naftirkeyga luuqay Faadmo u daayay, ku soco.
Gabadha ciwaankeeda lockdown baa la geliyey. Weliba hanjabaad baa loogu daray. Waxaa la yiri ciwaanku ma wada xirna, laakiin waa inaa luuqa soo gashaa, waa inaa annaga nala hadashaa, waa inaa annaga sheeri nala samaysaa. No, anigu waxaan leeyahay istaahilay, anigu shalay waan ku watay, gabar walaashay iga yar baa tahay. No, cidna sheerin ha la gelin, cidna WhatsApp ha kala hadlin, cidna Snapchat ha kala hadlin. Ciwaan baa soo furanaysaa, kaamiradaa furanaysaa, waad hadlaysaa. Wanaagga adigu aad samaynaysa, xumaanta adiga aad samaynaysa, adigaa diyaar u noqday. Aniga only walaalnimo waxaan ku dhihi lahaa oon waana kuugu dari lahaa, hadda waa asturantaa, wax kaa qaldan ma lahan. In yara xoogaa afkaaga hagaaji, waxyaalaha kasoo baxayana iska ilaali. Laakiin ninaad isku reer tihiin ishag luuqa ogol ha ku bahdilo, ishag rikaataha kugu haysto. No, anigaas le ma ogol in rikaata
Codkaa ku sheekaysateena kaa soo duuba dheh. Codkaa ku sheekaysateena kaa keena.
Haa, waxaa rabtaan ha kaa samaysta abaaye macam, wuxuu rabo ka samaysanaya ilaan qofkaa luuqaa la gashay, suu rabuu kaa yeelay. Dee anugu ma dhahayo gabadhaa yartaa niman luuqaa u gasho, isha rikaataha ku haystaan, waxay ayagu rabaan ha ka samaystaan. Hadday maanta 1000 eero kusoo dhacdo, isheeg banki beel TikTokeeda hala qaybsadaan. Waxaan ku no share abaayo, waa inay iyadu waxay u baahan tahay iyo wixii maskaxdeeda kasoo dhaco waa inay samaysan kartaa. No, anu ma dhahayo share u gal.
Haye. Faaduma haye, ma hadle mise anaa hadlo?
Lalaas la
Faaduma baraanbure adaa kuu daayay markii hore. Okay, dhegeyso horta abay, luuqa horta marka hore qalad fahanteen. Luuqa ma ahan gabadha in lagu siinayo kan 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 samee la dhahay. Horta tan lacagtana meesha laga saaraba. Istaahil cid lacag la qaybsato ma jirto. Meeshan waa Yurub. Haddii lacag la isa siinayo, lacag yaroo raalli la isaga yaa la isa siinaa, laakiin qasab iyo rakaata halkan waa Yurub. Qofna qofna ma rakaateen karo, xoolihiisana qasab uguma qaadan karto. Waa inaa fahantaan. Wixii dee laba qofoo walaalaa isiyaan raalli iskaaga yiro, markii la xanaaqa la isku sheegana waa gooni, laakiin intaas lacaga isii amba kanaan kugu sameynaa, qof Yurub lagu sameyn kara ma jirto. Keliya qoraal keliya hadduu qofkaas soo qoro buu jeel ku geli karaa oo hanjabaado qofkan lacag ugu qaadanayo. Meesha isbaara lama dhigi karo. Waa taas arrinka luuqa kuusoo hartay. Walaa shalay gabadhan markii kolba ciwaankay soo qaadataba laga xiraay, dad baa u kaceen oo bogga u dunteen. Ciwaan qof leeyahay, sharci qof leeyahay lagu xiray, systemaa loo sameeyey, manager wax la yiraahdaa loo sameeyey oo hadda qof intayna meesha saara manager qof la inuu nagu jiro umaleen ma oo maanta haddii ciwaanka ciladoobo ee maxaa la yirahdaa soo celinayo baa loo sameeyey. Intaasoo dadaala markii loo sameynaya ma aan in iyada la necbanaa, waxeediyaa la adkeynaya. Tan xataa kuu soo hartay, walaal, qofku jecel baa ku yiraahda isa sax, waxan way kaa qaldiin, iska sax. Qof walba kuma dhaxo, qof walaalo oo kuu diirnaxayo oo beri ceebtaada ceebtiisa tahaa ku dhaho. Intaasaana la yiri. Hadday talada walaaltinimada ay qaadata ay samayso waa tii la rabay. Hadday big inta tiraahda ciwaan ay sharcigeeda kusoo samaysatana, anaa hadda kuu sheegayo, 100 ciwaanoo hadda dhimatay soo samaysatana, saana baanka looga saara, istraakan oo lagu dhufanaya. Anigadaas lamiisa baa 2 sano ka hor laba far la ii taagay. Ciwaanka maan kaa xirayna mise waxaa wada waa joojinaysa? Halaygu dheh Xamdi Coose ayaa la saanad kalabti ma joojina, xur baan ah, waxaa rabaana kaa la xiri ciwaankan ku yiri. 4 iyo afar 20 48 saaca lay qabtay, 24 saac gudaheeda ciwaanka laygaaga xiray.
Ushaag abgaalkan inay ku dhahayeen, ushaag abgaalkan inay ku dhahayeen laguma xiri karo, laguma soo dhawaa karo.
Xamdi been
Haa haa.
Xamdiya, inta daaqadan laysoo qabsado ma lay dhahay, inta daaqadan laysoo qabsado ma lay dhahay, meeshaan waa lays amrahay, amarka yeel, haddii kale ciwaankan kaa xiraynaa. Ma saarnay maalinka lay Abgaalka inta iisoo qabsado qof ciwaanka kaa xiri kara male, waxaa rabta kaa anagaa garabkaaga taag male.
Waa lagu yiri. Haa.
Habeenka dambe inta la imaado anoo saan u taagan, aniga dhan ma lay waayo, ciwaanka ma layga xiray.
Mareyka dambe aa sheegaysa xitaa qolka adoo saarnaa lagaa dhex quraacdee.
Ciwaanka markii layga xiray, Xamdiyaa nin igu xirtay, ciwaankeygaa laysoo xirtay, ciwaankeygaa sharciyeysay, anoo ciwaankeyga Dhegeyso, ciwaankeygii.
Hala hadasho.
Maya, horta adiga hadalka fiiri, hadalka haboobin.
Abay, hal mar dhegeyso, aan dhameeya. Ciwaanka ma layga xiray? Fiidiyoodii ciwaanka laygaga xiray way yaalaan. Xamdiyaa laysoo xirtoo dhahaysa Lamiis ciwaanka waa laga xirtay, ayay ku soco, waxmaan ka qaldatay.
Hadalka haboobin, fiiri. Fiiri, hadalka haboobin. In lagu yiri Lamiis laguma dhawaa kare, soco, garabkaadan taagannahay. Abgaal ku dheen, dadka ku tunteen Lamiis waa ka wad.
Saasay Haddii lagaa xirtana ciwaan oo milyan gaaraya ku sii.
Malyanaa lagu siihaa abba, kana lagaama xiri karo, ku soco.
Haa, lagaama xiri karo.
Anoo shaqo ku jiro. Anoo shaqo ku jira waxaa isoo
Qofkaa xiri kara male. Anagaa ciwaan ku sii hayn haa.
Lamiise, wax yariisa ka hadlaa.
Sugaan dhameey aba, ciwaankaa layga xiray. Sheekadan dhameyna dhegeyso. Istaahil hadda idinku cusubta, ciwaankaa layga xiray. Rag ka idhaheen ciwaanka waa laga xira, iga xireen. Ayadoo wiila xataa video qolkiisa ka yiri ani daaqada inta lasoo qabsaday maha saarantaa lasoo qabsaday.
Waxaa la yiri waa lagu Waa lagu difaacaha la yiray abgaalka ayaa koo saaran. Lamiis waxaa Lamiis annakaa ku garab taagan, ku soco Lamiis, shaqada cab Lamiis, shaqada cab, lagaama laha, lagaama xiri karo. Qolka waa niiki Lamiis, qolka waa niikiyo waaya ah haddana la leeyahay. Marka Lamiis ku soco Lamiis iyadoo dhex taagana qolka lagala wareegay asaa nina inta iska soo Abgaal dhulka ka taagay.
Ciwaankaa la baangareeyey, dhegeyso, ciwaanka
Ciwaankii waaba ninaaba caadi iskaga qabsada oo ka dhex sheekeeyay.
Haa, 20 waxaa liigu dacweeyey inaan jiro 14 sano. Xamdi Kheyr Alaasiyaa wiil igu soo xirtay ee tiiga bartay oo waxaa yaqaano TikToki dacwaa loo qoray, sharcigii hool dheeraan galnay. Adi ma faahfaahin kare, lambaraa la iisoo diray soo maalin dhan baan hawsha
Duka adi warkii habbow intaan la gelin abgaalkii dhahayay soco shaqo annagaa ku garab taagan.
Ku imaadeen markaa leefka soo
Alba qolalkii markii laga xir nin walba gurigiisa waa.
Xamdi leefee soo furtay, markay leef soo furtay dadka ciwaankayga xira. Xamdi waa u tageen Lamiis ana ka xirna, cid dhaqaaji kartana ma laha anaa la yiri Xamdi.
Haa, Xamdi